Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xogta dalka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixino aanu halkan kusoo gudbin doono. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona sargaal sare oo ururkaasi Al-Shabaab ah, gaar ahaan madaxii ugu sareeyey ee ururkaasi ee Galcad ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow xogo iyo falanqeyn amuurahaasi ku saabsan oonu barnaamijkan ku jejeexi doonno. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya ma yeelan karaysaa, dibna ma u soo ceshan karaysaa quwaddeedii awoodda ciidan ee cirka ka gadaal markii ay dalku ku soo wajahan yihiin ciidamo xagga cirka ah, kuwaasi oo Eritrea ay tababaro ku soo qaateen. Waxaan soo gudbin doonaa xaggee ayay ku dambeeyeen diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya. Xogo amuurahaasi ku saabsan ayaanu sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland qaar ka tirsan xubnahooda baarlamaanka maamulkaasi iskii madax bannaanida ugu dhawaaqay ayaa taageero u muujiyey go'aankii Abiy Axmed ee uu ku doonayey qaar ka tirsan dekedaha Soomaaliya. Falcelin iyo caro xoogan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yaray mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulkaasi ugu afka dheer. Soo dhowaada daawade, halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xog amuurahaasi ku saabsan. Ha ilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada si aad u heshaan warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Madaxii ugu sareeyey ururkaasi Al-Shabaab ee Galcad ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Horjooge Mahad Ow Cismaan Sabriye ayaa maanta isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ee gobolkaasi Galgaduud. Ninkan ayay dowladdu sheegtay inuu ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee qaabilsanaa degmada Galcad, deegaanada Budbud, Coosweyne iyo Masagawaa. Horjoogaha isa soo dhiibay ayaa sidoo kale wuxuu ahaa shabaabkii ugu horreeyey ee kooxda ee dhibaatada markaasi ku haysay shacabka Ceeldheer iyo Galcad, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay Hagar Barre oo ah hogaamiyaha macawisleyda ka howlgasha deegaanada hoos tagta degmada Galcad. Ninkan wuxuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee maleeshiyaadka khawaarijta ee dhibka badan ku hayay shacabka dega degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, ayuu yidhi Hagar Barre oo hadlayey. Galcad ayaa ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gulufka socda ee ay markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubeysan ay uga xoreynayaan kooxdaasi Al-Shabaab oo sannado badan gacanta ku haysay. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo lagu laayay shabaab badan. Wejigii koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan gacanta markaasi ay ku haysay kooxda, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Al-Shabaab ayaa kusii markaasi ka sii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhammaadaan in aanay ku hakan karaynin Galgaduud oo ay markaasi ku go'doomi doone, sida markaasi ay ka dhawaajiyeen dadka iyagu arrimaha markaasi ciidanka ama ammaanka yaqaana ama falanqeeya. Waxaanu eegi doonnaa markan saaxiibayaal ciidanka cirka ee Soomaaliya ee tababarka ku soo qaadanaya dalkaasi Eritrea halkee diyaarad looga keeni doonaa. Haddaba warbixinta waxaan ku jejeexi doonaa arrimo dhowr ah, annagoo dib u milicsan doona diyaaradihii MiG 21 ee markaasi dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay lahayd halkee ayay ku dambeeyeen. Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa mar ka mid ahaa kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waxayna markaasi ku qalabaysnaayeen diyuurado iyo qalab kale oo markaasi casri ahaa. Soomaaliya waxaa kaga horeeyay dhanka awoodda cirka dalal dhowr ah oo ku yaalla qaaradda Afrika, hase yeeshee waxay ka mid ahayd kuwa ugu horeeyey, waxayna Soomaaliya tababar ciidanka cirka u fidin jirtay dalal dhowr ah. Waxaa ka mid ah Burundi oo markaasi toddobaatameeyadii Soomaaliya u tababari jirtay duuliyayaal diyaaradaha dagaalka. Haddaba awooddii cirka ee Soomaaliya xaggay ku dambeysaa? Qalabkii iyo diyuuradihii dagaalku aaway? Qormadan waxaan markaasi sheekadan waxaan ku eegi doonaa annagoo sawir ka bixin doona awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya ka hor inta aysan burburin dowladdii dhexe. Ciidamada cirka ee Soomaaliya awooddoodii ciidanka cirka Ee Soomaaliya sannaddii 1977-dii. Ciidamadii cirka ee Soomaaliya waxaa si agar la'aana u dhisay Ruushka ama Ruushka oo markaa hogaaminayey isbahaysi la odhan jiray Midowgii Sofiyeed, waxayna Soomaaliya ka mid ahayd dalalka ugu awoodda badan ee Ruushku dhisayey militari ahaan qaaradda Afrika. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xiriirkay Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeed arrimihii uu ku cuslaaday ama uu ku xumaaday annagoo qeybaha dambe ku eegi doona. Hase yeeshee, ka hor intaysan Soomaaliya gelin dagaalkii 7-7, waxay ku hubaysneed duyuuradaha dagaal oo lagu qiyaasayey 50 ilaa iyo 60 inta u dhexeysa, siduu qiyaasay taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, sareeye guuto Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod, oo markaasi kol sii horeysa u warramay BBC da. Qiyaastii dhowr iyo labaatan ka mid ah duyuuradahaasi waxay ahaayeen nooca Ruushku farsameeyo ee MiG 21, kuwaasoo xilligaasi casri ahaa. Duyuuraduhu waxay markaasi ku hubaysnaayeen ciidamada Itoobiya. 1977-dii dagaalkii la galay Soomaaliya ayaa ahaa nooca Maraykanku farsameeyo ee F-5, waxayna markaasi khubaradu sheegeen in Soomaaliya oo iyadu markaasi la horeysay duyuurad soo ridista aysan waayo aragnimo fiican u lahayn duyuuradaha miiga ee labadii kun waa markaasi MiG 21 oo awood badanaa kuwa Maraykanka ee Itoobiyaanku markaasi ku qalabaysnaayeen. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa afar diyuuradood ka soo riday Soomaaliya, waxayna sidaasi ku hanteen gacan sareynta dhanka cirka qeybihii dambe ee dagaalka, sida markaasi uu ka dhawaajiyey taliyihii hore ciidanka. Haddaba halka ayay ku dambeeyeen diyuuradihii cajiibka ahaa? Soomaaliya markii ay soo markaasi ka soo laabatay dagaalkii ay la gashay Itoobiya, waxay bilowday in ciidamada cirku si iskooda u burburaan. Dalku intuusan burburin, ciidanka cirku wuu burburay, isaga ayaa markaasi iska burburay, ayuu yidhi Maxamuud Sheekh Cali oo ahaa taliyihii ciidanka markaasi cirka. Qalabkiisii diyuuradihiisii waxay u burbureen aqoon darro iyo dayacaad, markaasi waa daacad darro, waayo markii dagaalka laga soo noqday diyuurado badan oo casri ah oo yaalay sida diyuuradda MiG 21 ayaa intii qalab markaasi dayactir loo raadin lahaa waxaa la keenay diyuurado kale oo duuga oo lagu bixiyey lacagtii loogu talagalay in lagu dayactiro, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sannaddii 1993-dii waxaa Soomaaliya soo gaaray ciidamo ka socday Qaramada Midoobey oo nabad ilaalin ahaa, kuwaasi oo dagaal la galay rag hogaamiyayaal markaasi ciidamadii qaranka oo markan kala jabay, waxaana ka mid ahaa Jenaraal Caybdiid. Ciidamadan Qaramada Midoobey waxay bilaabeen inay burburiyaan hubkii iyo qalabkii kale ee militariga Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen duyuurado ay ka baqayeen in raggaasi gacanta ay ku dhigaan, sida markaasi laga dhawaajiyey ama taliyahu uu sheegay. Si kasta oo xaaladda noqoto, ganacsatada Soomaalida ayaa iibsan jirtay wax kasta oo hanti dowladeed ah oo ay ku jiraan qalabka militarigu. Tani waxay ka mid ahayd waxyaabaha sababay in markaasi la burburiyo diyuuradihii dagaalka ee Soomaaliya oo laga baqayay inay gacan markaasi qaldan ay galaan, sida markaasi uu ka dhawaajiyey mudanahaasi ciidanka cirka ee Soomaaliya ka soo arrimiyey. Lama sheegin wax diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ka mid ah oo gacanta u galay dalal shisheeye, marka laga reebo qalab sida matoorada oo kale oo dalalkii qaatay doonayeen inay isbarbardhig kula sameeyaan kuwa ay haystaan amaba markaasi ay ku darsadaan. Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa hadda dib markaasi u dhis lagu wadaa, waxaana jira ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea oo soo gaaray Soomaaliya, kuwaas ay ku jiraan ciidamada cirka. Turkigu ayaa dhankiisa tababaro u fidiyey cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Ka sokow cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaa ku adag inay markaasi diyuurado dagaal soo iibsato, maadaama sida uu sheegay Jenaraal Maxamuud ay taasi keenayso in markaasi la dhiso ciidankii cirka. Maxamed Abiib waa mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Somaliland. Hadalkii Abiy Axmed ayuu taageero u muujiyey, falcelin ayaana ka dhalatay. Maxamed Abiib oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo in dekedaasi la siiyo Itoobiya si ay u maalgashato, kadibna faa'iido uga hesho Somaliland. Hadalkan ayaa dadka qaarkiis si weyn uga dhaliileen xildhibaanka oo isagu ku dooday in Itoobiya ay sifo sharci ah ku rabto dekedda Saylac, taasi oo sidoo kalena ay ka markaasi qabaan qaar ka mid ah dadka ka falceliyey hadalkiisa. Dad badan ayaa barta Facebooka qoraallo kaga dhiibtay iyo kommentiyo, iyaga oo markaas inta badan ku dhaliilay xildhibaanku in aragtiyo qaldan uu markaasi dhiibtay. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijka Nabaaddiino saaxiibayaal, adigoo waxaan kaa codsanay inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso, sidoo kale nagu soo biirto, gambaleelkan aad furato daawade.
Leegtu waxay naga saacidaysaa in dad badan oo gaara barnaamijkan la garay daawade.